Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa oo 26-ka Juun ay tahay bartiisa Facebooka soo dhigay warbixin kooban oo uu la wadaagayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana warbixintiisa uu ku bilaabayaa: Caawa oo kale 26-ka Juun waxa ay xasuus weyn u tahay muhiimadda ay leedahay gobonnimada, midnimada, wadaniyadda iyo sanad guurada ka soo wareegtay dharaartii xornimada gobollada waqooyi. Caawa waxay fursad u tahay malaayiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobonnimada iyo xornimada in ay u duceeyaan halgamayaashii ragga iyo dumarkaba lahaa ee inoo horseeday qarannimada, kuwaas oo ay ugu horreeyaan dhaqdhaqaaqyadii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee u midowday xoreynta dalka, iyaga oo ka fogaaday qabyaaladda iyo eexda. 63 sano kadib, waxaa muuqata in dawada keliya ee aynu ku dabiibi karno dhaawacyada curyaamiyey horumarka dalkeenna ay ku jirto in ay jidkaas dib u qaaddo, xoojinno midnimada iyo wadajirka bulshada. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan qiimaha badan, aniga oo rajaynaya in aynu weyneyno toddobaadkan xorriyadda ee caawa inoo bilowday si aynu kor ugu qaadno wacyiga wadaniyadeed. Hambalyo munaasabadda 26-ka Juun ee sanadkan 2023-ka. Intaasna waxaa ku eg fariintii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya u soo diray shacabka Soomaaliyeed 26-ka Juun xuska awgeed. Waxaad naga daawanaysaan page-ka Boosaaso TV, aniguna waa Bashiir.